Dunida aynu ku noolnahay, waayaha iyo duruufaha kala duwan ee aadanuhu wajaho ayaa jaangooya nooca la qabsan ee aan la samaynayno nolosha iyo dabiicadda. Qadarta Eebbe iyo nasiibka qofkuna oo lagu lamaaneeyey dhacdooyinkeenna maalinlahayna waxay jihaynayaan masiirka guud ee nolosheenna. Hooye Khadiija waa waayeel ku nool buurta caanka ah ee ku taala galbeedka magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, taasi oo lagu magacaabo Jabal Al Awliyaa. Waxa ay ka shaqaysaa goob buur ah, taasi oo ay garaacdo dhagaxa buurtaasi iyadoo adeegsanaysa mandaraq ay ku jabiso dhagaxa, ugu dambeynna ku soo saarta ciid, uguna iibgeyso magaalooyinka waaweyn ee dhismayaashu ka socdaan. Khadiija waa hooyo dhashay 8 carruur ah, saygeeduna waa uu dhintay. Duruufaheeda nololeed awgeed waxay badeen kuna qasbeen inay la tacaasho nolosha carruurteeda oo aanay gaajo wehel u noqonin. Sidaasi awgeed ayay shaqadani ay hayso uga dhaxashay saygeeda oo ka shaqayn jiray, iyana la tacaalidda duruufaha nolosheeda ayay halkaasi ka sii waday. Muddo waxay waddo halgankaba, Khadiija waxaa karay carruurteedii, waxaana dhinac ula qabteen nolosheedii, iyadoo hablaheedu ay shaqada hooyadoo dhinac ka soo galeen. Wax la karo oo la weynaadaba, Khadiija mid ka mid ah hablaheeda ayaa la soo doonay iyada oo shaqada dhinac kaga jirta, waxaana doortay oo calmaday nin ka mid ah dadka deegaanka ee Khadiija la noolayd. Khadiija shaqadeeda oo adkayd awgeed ayaa uu sayga gabadheedu dalbaday in xaaskiisu ay shaqadaasi faraha ka qaado, balse inanta Khadiija ayaa soo jeedintaasi ka biyo diiday kuna adkaysatay inay shaqadeeda sii wadan doonto. Waxaana fajicsan noqotay in sayga gabadheedu uu soo weeraray xaaskiisa iyada oo ku jirta buurta kana shaqaynaysa shaqadii ay hooyadeed ku abaabisay. Khadiija oo ka warbixinaysa si ay wax u dhaceen ayaana sheegtay inuu ninku gabadheeda ku soo weeraray midi, islamarkaana uu gowracay, madaxana ka jabiyey, sidaasina ay ku dhamatay gabadheedu. Waxaana Khadiija intaasi ku dartay in iyadana uu isu dayey inuu dilo, balse raggii deegaanka ee goobtaasi ka agdhowaa ay ka badbaadiyeen. Intaasi kadibna ay goobta yimaadeen ciidanka booliska si ay ninkaasi u xidhaan. Waxaana Khadiija ay tilmaamtay inay ugu dambeyntii ninka gabadheeda dilay lagu dilay iyada horteeda oo lasoo taagay goob fagaaro ah oo dowladduna ay fulisay dilkaasi. Dhanka kale, go'aanka iyo haladayga Khadiija halkaasi kuma idlaanin. Waxa ay sii waday halgankii iyadoo oo suuqa ku cidhiidhiday ragga inta badan suuqani ka shaqeeya, lacagtana ka soo saara. Waxaana Khadiija ay sheegtay in shaqadani ay tahay mid wakhtigana ay la qabsatay oo aanay marnaba ka go'aynin kana fogaanaynin. Mar ay ka warramaysay sida shaqadani ay u wado, waxay sheegtay inay ku dadaasho carruurteeda oo ay kala fogaanayso gaajada iyo diifta, sidaasi awgeedna ay shaqadani u wado. Waxaan u kacaa una dadaalaa carruurtayda, waa mide inaan carruurtayda waxbaro oo ay nolosha la halgamaan, iyo in aan inta ay imanaysa qadarta Eebe luqmada ceeshka ka helo shaqadani, ayaa ay tiri Khadiija maray ka hadlaysay nolosheeda. Khadiija waxay ka caanbaxday dadkii deegaankeeda, waxayna noqotay maamo shaqadeeda ay haysaa ay galaafatay inanteedii, walow duruufta iyo dadaalka ay la dadaalayeen noloshoodu ay tahay midda reexday hayaankaasi galaaftay gabadheeda.